Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay maanta askari ku eedeysan inuu qof u dilay maxaad iisoo fiirisay darteed. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha dalka Jabuuti oo ka wada hadlaya arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland oo gacanta ku dhigay sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddiga dowladda federaalka u qaabilsan dhismaha maamulka SSC oo sheegay inuu gabagabo marayo dhismaha maamulka. Ergada ka qaybgalaysa shirweynaha lagu dhisayo maamulka SSC oo dood adag ka yeelanaya dastuurka iyo magaca uu yeelanayo maamulka cusub ee la dhisayo. Baraadka caalamkana waxaa ugu weyn madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku amray hogaamiyaasha Thailand iyo Cambodia inay joojiyaan xiisadda colaadeed ee u dhexaysa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Sabtiya, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 26-ka bisha Luulyo sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid war-soo saaraheena Cabdicasiis Saciid Beereed. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa lasoo taagay askari ku eedeysan inuu qof u dilay maxaad ii soo eegtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa maanta lasoo taagay askari ka tirsan ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa Haramcad, kaasi oo qof shacab ah u dilay maxaa ii soo eegtay darteed. Eedeysane Deble Xoogga Bakar Cabdicasiis Maxamed ayaa kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, isagoo ku eedeysan inuu degmada Waaberi ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Iskow Daa'uud. Dilka markii uu geystay kadib ayuu ka baxsaday goobta, hase ahaatee ciidamada ammaanka ayaa eedeysanaha ka soo qabtay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taariikhdu markii ahayd 28-kii bishii Mey ee sanadkan 2025. Waa kan eedeysanaha oo su-aalo laga weydiiyey dilka uu geystay.
Marka dhinaciisa hal talaabo aa u gudiyey, qorigaasaan ku dhahay, saan markaa ku dhahay, markaa gadaal usoo noqdayna waa igu soo cararay, waa igu soo cararay. Jaranjarta masaajidka aa gadaal gadaal ugu dhici rabay, waa isceliyey. Qorigii asoo afka waa ka foqsaday, xabaddana intaasay ku dhacday.
Qoriga kula qabsaday miya?
Haa, qoriga afka ka qabsaday, xabaddana markaasay dhacday.
Adiga maxaa keenay inaa marka hore qori ku taagto? Qof horeba u taqaan?
Ma aqaano, weligeena waxnama dhex marin. Shakile bis aan shakiyey meeshaas mudane. Dad badan oo askarta ka mid ah ayaa meeshaas lagu dhibaateeyey. Anigana maalinkaas meesha cidle cidle ahayd, waxyar waa baqay. Markaa asiga wejigiisa aan arkay waa baqabaanay. Qoriga markaas saan ku dhahay kadib jeebka gacanta ku jirta waxaa u maleeyey inuu bistoolad kala baxaayo. Markuu igu soo cararay qorigii qabsa rabin, qoriga markuu qabtay waxaa u maleeyey gacantaan qarsoon inuu bistoolad kala soo baxaayo.
Qorigaa isticmaalaysa noocee waay?
AK-47 Kuubana oo Russia.
Adiga goormee qoratay ciidanka?
Ciidanka 2019-kii, 6 sano askariyaal. Aniga intaan Haramcad ahaa 6 sano waaye.
Waxaa sidoo kale maxkamadda ka soo muuqday goobjooge ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay, isagoo maxkamadda ka hor sharaxay waxa uu arkayey.
Labadii nin oo taagan, cunug yarna uu la taagan yahay oo dhar fanaanad cad oo maaliyadeed sports wato. Waan fiiriyey cunuga, waxaa aad u handadayay oo aflagaada iyo wax walba u geysanayay ninka qoriga watay oo dharka haramcadkaa watay. Qoriga xitaa wuxuu watay si aan mas-uuliyadii ka muuqan oo dhinacaasa usoo geliyey ayay iska lalaadday qoriga. Waan istaagay, waxaan moodaya cunuga inay dhacayaan, dilba niyaddeeda kuma soo dhicin. Waan fiiriyey cabaar, markaan fiirinaya niyaddeeda waxaa kusoo dhacday cunuga armuu waxa u geysan rabaa muuqaal ka duub. Inta aana moobilka la soo bixin cunugaa dhaqaaqay, wuu jeestay. Cunuga markuu saa u jeestay, isla ilbiriqsigiiba askariga hadda horteeda fadhiyo eedaysanaha ah Ayaa wuxuu isugu daray aflagaado uu hooyadii caayayo oo uu leeyahay aniga miyaa iyasee u dhaqaaqay. Cunuga kolley waa hadlay, hoos uu hadlayay, wuxuu hadalka cunuga ima soo gaadhahin. Kadib ninkani qorigii intuu qaadka ku tuuray kaabadda masaajidka oo qoriga meesha kala soo baxay, uu wax liif xooga wuxuu kaga dhuftay wadnaha. Liifku uu ka soo celinaya xabadduu raaciyeyba, qorigiiba hoos uma dhigin.
Intaasi kadib waxaa maxkamadda lagu soo bandhigay caddeemo muujinaya sida uu dilka u dhacay oo ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Dhexe Muumin Cabdulaahi Xuseen ayaa maxkamadda ka codsaday inay dil toogashaha ku xukunto eedeysane Bakar Cabdicasiis, taasi oo ah qisaasta marxuum Cali Iskow Daa'uud.
Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Bakar wuxuu dilay uu si bareera u dilay uu si ulakaca u dilay marxuum Cali Iskow Daa'uud, taariikhdu markay aheeday 28-kii bishii shanaad 2025. Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha ficilka uu sameeyey iyo ereyga mataqaanaa isdabaqaayo, yacni ereyga uu dhahay markay iska hor imaadeen isaga iyo marxuumka waxay eeday: "Maxaad ii fiirine, maxaa iga daye?" Falka uu sameeyena xabaddii wuxuu uga dhiftay halkee wax laga arkaa? Ishaa wax laga arkaa. Wuxuu xabaddii uga dhiftay, yacni ereyga uu dhahayay iyo "maxaad ii fiirinaya" halkuu xabaddu uga dhiftay, yacni waxaa waaye wax oo isku aadan. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha wuxuu ku marmarsiyadu maxkamadda horteeda ka sheegay in isku dayey marxuumka inuu qoriga la qabsado, laakiin markhaatigii halkaan imaaday wuxuu sheegay markay murmeen eedaysanuhu inuu marxuumka inuu damco inuu dhaqaaqo, isagoo dhaqaaqaas ka joojinaya inuu xabadda ku dhiftay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waa been, waana waxba kama jiraan, waana marmarsiyo sharciga uga gambanayo eedaysanaha inuu marxuumku damcay inuu qorigiisa la soo aado. Ninkaas dhallinyarada ee mustaqbal wanaagsan ka lahay noloshiisa iyo waddankan, askarigii inuu amnigiisa ilaaliyo, cadowga ka ilaaliyo, argixisada ka ilaaliyo, yacni howlahaas uu qabanayo wanaagsan si nabadaas ugu qabsado loogu talagalayna waa Bakar ee nafta dhaafiyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, haddaba idinkaa sharciga ka mas-uula, idinkii cadaaladdiida hortaal. Aayadda aan ku soo eedaynay ee 45aad ee Suuratulmaa'ida waxay nagu waajib yeelaysaa Bakar in lagu xukumaa qisaas, Bakar in la toogtaa, loo dilaa muwaadinkii Soomaaliyeed ee uu sida dulmigaha ku dila Barqacad.
Ugu dambeyntii waxaa fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta waxay ka ambabaxeen Muqdisho, waxayna gaareen waddanka Jabuuti, waxaana lagu wadaa in madaxweynaha dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geele ay ka wada hadlaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo arrimo kale. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Qorshaha socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jabuuti ku tegey ayay ku sheegtay madaxtooyada Soomaaliya inuu kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka Jabuuti, gaar ahaan hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa la filayaa in kulankooda ay diiradda ku saaraan arrimo ku aadan xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee iskaashiga istiraatiijiga ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadlo arrimo badan oo muhiim u ah Soomaaliya, maadaama Jabuuti ay qayb ka tahay wadamada ka taageera Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab. Kulanka labada madaxweyne ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo sidaasoo kale in madaxweynuhu uu warbixin ka siiyo hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle halka ay marayaan arrimaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu kaga gudbo Jabuuti dalka Itoobiya, waxaana xusid mudan weli inay taagan tahay khilaafka ku aadan danaha isdiidan ee wadamada gobolka ay ka leeyihiin Soomaaliya. Itoobiya ayaa weli doonaysa inay hesho bad, taasi oo si weyn uga soo horjeedaan wadamada Eritrea iyo Masar. Waxaanse la ogeyn halka uu ku dhammaan doono khilaafka iyo danaha isdiidan ee ka dhexeeya wadamada Masar, Itoobiya iyo Eritrea.
Waxaana Soomaaliya ay dhextaal u tahay dalalkaas oo mid weliba uu kala dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed. Waxaase mar weliba la eegayaa sida siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ay kaga dabaalato danaha isdiidan ee ka dhexeeya dalalka.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka falal argagixiso oo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ninkan uu ahaa mid si toosa uga qayb qaatay qorsheynta iyo fulinta weeraro lagu beegsaday shacabka iyo ciidamada ammaanka, waxaana lagu soo qabtay howlgal gaar ah oo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jamaame. Ciidamada ayaa sheegay in baaritaano dheeraada lagu hayo, iyadoona markaasi la filayo in xog muhiima laga helo, taasoo gacan ka geysan karta burburinta shabakadaha kale ee maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland waxa ay sheegeen intuu howlgalka socday in sidoo kale ciidamada ay burburiyeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Barjaale iyo Caglibaax, kuwaas oo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay ku dhumaleysanayeen. Hase yeeshee howlgalkan markii ciidamada ay qaadeen ayay sheegeen in halkaasi ku burburiyeen maleeshiyaadkii halkaa joogana ay kala firxadeen. Howlgalkan ayay sheegeen inuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugeen gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ayaana si isdaba joog ah u waday howlgallo kan ah Al-Shabaab, iyadoona markaas howlgalka laga sameeyey deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Guddiga dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan dhismaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen inuu gabagaba marayo dhismaha maamulkaasi. Dhinaca kalena ergada ka qaybgalaysa shirweynaha lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo ayaa dood adag waxa ay ka yeelanayaan dastuurka iyo sidoo kale magaca uu yeelanayo maamulka cusub ee loo dhisayo SSC. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Shirwanihii lagu dhammaystiraya maamul goboleedka SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeeyaba ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa iminka waxa uu soo gaaray meel gebangaba. Shirkan dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo oo muddo dheer ka socday ayaa waxaa la doonaya in xal looga gaaro khilaafka adag ee ka dhex jira madaxda maamulkaasi iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Gudoomiyaha guddiga diyaarinta dastuurka uu yeelanaya maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdinaasir Maxamed Barre, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo iyo weliba xilliga ay sida rasmiga usoo bandhigayaan.
Dastuurka hortiinaanu keenaynaa insha Allah, halkaasaanu idinku qabanaynaa, waad akhriyaynaa, waa ka doodaynaa, halkaasaynu ku wada ansixinaynaa insha Allah. Maanta marka iska uun arrimo guud baan rabnaa inaan wax idinka nidhaahno. Marka koowaad, dastuurkani wuxuu ka jawaabayaa saddex baahiyood oo bulsho kastaaba leedahay. Bulsho kasta oo bulsho ahaan u jirta adduunka, baahida koowaad ay qabtaa waxa weeye jiritaankeedu inuu ilaashamo. Bulshadaasi inay jiritaan ahaan ilaashan tahay jiritaankeeda dhuleed. Waxaa yaallaa waxa weeye, annagoo haddii dastuurkii naloo keenay aanu soo dhammaystirnay oo annagoo isku waafaqsan aanu meesha keennay, ciddii nagala wareegi lahayd ee gacanta ku qaban lahayd ee u codayn lahayd ee isku raaci lahayd waa idinka. Wixii mugdi ku jiro diyaar baan u nahay inaan insha Allah ka wada hadalno. Wixii wax ka bedel ka badan baa la samayn karaa. Marka haddii lahayd ma dastuurka waa inoo diyaarsan yahay, waa ku midaysannahay, waana idin horkeeni doonaa haddii lahaydmo. Waxaana rajaynaynaa in lagu fara adaygo oo faa'iidooyinka uu inoo kordhinayana la ogaado.
Sidoo kale gudoomiyaha guddiga farsame ee shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, Doctor Axmed Nuur, ayaa isaguna sheegay in maalinta beriya ay soo bandhigi doonaan magac cusub uu yeelanayo maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale calanka uu yeelanaya maamulkaasi. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Berritoole annagu haddaan nahay guddigii dowladda federaalka ka socday, waa maalinka noogu muhiimsan, waana maalinka aan isleenahay waa maalinka ugu muhiimsan dowlad goboleedka. Maalinka berri ah waa maalinka aynu dhammaystiri doono broseeskii dowlad dhiska ee rasmiga ahaa ee naloo soo diray inuu dhammaystirmo. Berri waa maalinka aad la bixi doontaan magac cusub haddii Ilaah yidhaahdo oo dowlad goboleedkiina uu yeesho. Berri waa maalinka aad ku heshiin doontaan calan aad u wada dhan tihiin oo inta berri ka dambaysa idiin babada haddii Ilaah yidhaahdo. Berri waa maalinkaan ansixinayna dastuur laydiin sharxay saaka, laakiin nuxurkiisa idinku aa ka doodeen. Waxaa nuxurka ah toddobadii su'aalood ee laydinsoo hordhigay eed isla celceliseen Ee ruux walba aragtidiisa ka dhiibtay ayaa dastuurka saldhig u ah, oo waxa in laga heshiiye ay tahay ah. Sida laydiin sheegayna, doodiinnii waa la uruuriyey, dad khubaraaba isu geeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku faraxsannahay khilaaf badan idinma dhex yaalo, wax si dhib yar la isugu geyn kara baad ka wada hadasheen. Marka berri waa maalinka dastuurka, waa maalinka calanka, waa maalinka magaca. Waxaan marti qaadaynaa cid alle ciddii danaynaysa dhisitaanka dowlad goboleedka. Waxa hadhaa wuxuu noqon doonaa wax siyaasad ku saabsan.
Hadallada mas-uuliyiintan ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli uu khilaaf adag ka dhex taagan yahay madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag, kuwaasoo si adag kaga hor yimid shirweynaha ka socda magaalada Laascaanood, kaasoo lagu dhammaystirahayo maamulka SSC Khaatumo.
Halka warkaasi habeen aad ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Kulmiya ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ugu yeeray hogaamiyaasha wadamada Cambodia iyo sidoo kale Thailand inay si deg dega u joojiyaan dagaalka u dhexeeya, kaasi oo galay maalinkii saddexaad. Trump ayaa ugu hanjabay wadamadan inuu ka qaadayo tallaabo haddii aysan joojin xiisada colaadeed ee u dhexeysa, taasi oo sababtay dhimashada in ka badan 30 ruux iyo dhaawaca 130 ruux. Waxaan farayaa hogaamiyaasha Thailand iyo Cambodia inay si deg dega u joojiyaan colaadda oo ay wada gaaraan heshiis xabad joojin ah, ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka hogaamiyaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Gudaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN.